Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Salaanta islaamka idinku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Waa waaska Duqbilow ahaa Kablow Faarax walaalkiis Macow ka kara ka yaraa Bashiir Ballaa Mataanaayan Xasan Guro saaxiibkiis Qarashow dariskiis ku noolaa Uraawna Garsee kuusa ahaa Jaaba ka jallagti Macalin Shuuriye bannaan weyn shantaaba qaba qorey. Soo dhowaada meel walbeetood adduunyada kaga sugan tihiin. Waa waaska Duqbilow ahaa. Laba arrin baan ka hadlayaa, may saddex arrimood baan ka hadlayaa maanta. Halka mar haddaan tuutaha aniga soo xirto oo Duqbilow uu tuutaha soo xirto, waa xaalad baa jirta, xaalad degdege, xaalad degdege ayaa jirta. Labadan maalin iyo saddexdan maalin social media waxa ka socda waad arkaysaan. Dad badan oon akhyaar nahay oon saaxiibba nahay yaa isoo wacay oo igu yidhi: "Duqbilow, calankii Soomaaliyeed iyo Soomaalinimadii aaway?" Soomaali waan nahay, waanahay, waan ku faanaa, waana ka dhasha. Waxaan socdo anigu weligay saameyn iguma yeelan, weligay iyo Allahay. Waxaan socdo ay Soomaalidu isku haysato saameyn iguma yeelan, laakiin ta hadda taagan iyo xaaladda hadda taagan yay saameyn aniga igu yeelatanoo Duqbilowa. Bal hadalkayga aad u dhegaysta, Soomaaliyay. Nin walba oo Soomaaliyeedoo bartaa ku jiro ama cadaaladdan ay soo gaarayso, beel buu ka dhashay, reer buu ka dhashay, cid buu ku abtirsadaa, deegaan buu deggan yahay, dhul buu ku nool yahay Ilaahay ku beeray. Muwaadin kasta oo halkaa iga daawanaya, gabar iyo wiilba, aabbaheed iyo awowgeed meel bay degganaayeen, Ilaahay baa ku beeray. Soomaalina waa isu ogoshahay, waa isu og tahay, qabiil walba iyo qolo walba inay meel deggan tahay waa isku og tahay. Anoo Duqbilowe, qabyaaladda waa nabcahay, waan ka cararaa. Aad iyo aad baan qabyaaladda u nabcahay, aad iyo aad ayaan qabyaaladda u nabcahay oon ka cararaa, oon aad iyo aad uga cararaa. Ma jecli qabyaaladda. Bal hadalkayga aad u dhegaysta. Nimankii Ogaadeen Jimco dhashay ahaan jiray waa Sheekhaalde. Nimankii Ogaadeen Jimco dhashay ahaan jiray ee sixirka iyo siyaarada iyo ducada magaranaysaa ee howlahoodu ay ahayd, ee nooca hawshoodu ay ahayd, yaa anoo Duqbilow oo Kablow Faarax walaalkiis Macowkii ka yaraa Bashiir Ballaa Matanaayeen Xasan Goro saaxiibkiis Qarashow dariskiis ku noolaa Uraawna Garseekuusa Haajaaba Kaja Salaxaad, waa degmada awowgay uu ku nool yahay weeye. Ma aha Soomaali kale, ma aha qabiilo kale, ma aha cid kale, maaha qolooyin kale iyo dad kale iyo howlo kaleoo laga hadlaya maaha, maaha. Meeshuu awowgay degganaa anoo Duqbilowe, meeshuu aabbahay degganaa anoo Duqbilowe, meeshay maatidayda daadsaneed anoo Duqbilowe, yaa nimankii sheekhaalaha weerar ku soo qaadeen. Nimankii sheekhaalaha yaa weerar ku soo qaaday. Hub bay soo qaateenoo wiil in adeerkeey oo aniga ila dhashay oo Aadakheer Cabdillaah, curadka Cabdillah oo sooman bisha Ramadaan ee lagu jiro, yay xabbad ku dhufteen. Bab xabbad bay ku dhufteen, xabbad bay ku dhufteen, xabbad bay ku dhufteen, xabbad bay ku dhufteen. Maxay ku dhufteen? Waxaan walaal ku nahay, waxaan ehel ku nahay, waxaan dad wada dhashay ku nahay, walaalkaa midka dhiigga ka daadiyo inaad ka difaacdo, walaalkaa ka dhiigga ka daadiyo inaad ka difaacdo. Taasaa adduunyo walaalo lagu yahay. Aakharo wixii dhinta way dhinteen, inaan is arki doonno Ilaahayga weynaabaa og. Sheekhaal, dhegayso, waa tolkay, waa ehelkay, waan wada deganeen, waan wada nooleen weligeen iyo Allaheen waan wada nooleen. Laakiin qaabkay u dhaqmeen bishan Ramadaan, qaabkay u dhaqmeen bishan Ramadaan, qaabkay u dhaqmeen bishan Ramadaan, Ilaahay baa xaqii tusay. Maanta waa kuwaa webiga daadsan, maanta waa kuwaa dhuuntay, maanta waa kuwaa xaqii uu dul saaraya, xaqii baa dul saaran. Duqbilow wuu isdifaaci, hooyadii buu difaaci, aabbihii buu difaaci, tolkiisuu difaaci, ehelkiisuu difaaci. Annagoo Soomaali, muwaadin walboo Soomaaliyeedoo bartaa ku jiro oy daawanayo oy dhegaysanayo, hooyadii iyo aabbihii iyo ehelkiisu meel bay deggan yihiin.
Tuulo ha noqoto, degme ha noqoto, gobol ha noqoto, deegaan ha noqoto, ninba meel buu degan yahay. Wixii siyaasada waa siyaasad, halkeeday taallaa. Siyaasadda qaabkaan u dhigaanoo Duqbilowe Soomaali way garanaysaa. Maxaa dhacay Soomaaliyeed? Waad wareerteen. Anoo xanaaqsan iyo sheekhaaloo social media macal TV-yadeeda RTN wadatoo xanaaqsan baad aragteen oo laysbursanaya digdigdigdigdig ayadoo la leeyahay. Yaan idinku soo duldhacnay. Waad wareersantiin, waad yaabantiin. Odayaal baa ka dhawaaqi Xamar, Hawiyow. Sheekhaale, goormaad Hawiye noqotay? Ballagaysta hadalkayga say wax u dhaceenoo xaqiiqda yaananoo Duqbilow idin korgayn oon idin dul istaajin. Xaq baana u leeyahay inaan isdifaaco. Xaq baan u leeyahay ka hooyaday iyo maalkayga iyo dhulkayga u socda inaan ka difaaco. Xaq baan u leeyahay. Siyaasadda waan u soo noqon doonaa insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo. Bil Ramadaan baa lagu jiraa, waa la sooman yahay. Bil Ramadaan baa lagu jiraa, waa la sooman yahay. Ummaddu way cibaadaysanaysaa, ummaddu Ilaahay bay u dhowaanaysaa. Nin salaadda tukado, nin kitaabka akhriyo, nin masaajidka ku jiro, intaasaa la kala aada. Shayddaankiibaa xidhan, shayddaankiibaa xidhan oo xarka waaweyn lagu xidhay. Jannadiibaa furan, ummaddii way cibaadaysanaysaa. Beeshii kitaabada wada jirtayee Sheekhaal, bisha Ramadaan bee wiil Soomaaliyeed oo aada Kheyr Cabdillaah oo curadkii Cabdillaah oo Maxamed Subeer oo Ogaadoone yay maalin caddasoo geeliisii dhex taagan, geeliisii dhex taagan yay xabbad ku dhufteen. Maxay ugu dhufteen, Soomaaliyey? Aan idiin sheego oo fahma, dhegaysta. Xaqa feeruhu ka dilaacaa, xaqa feeruhu ka dilaacaa. Waxaa dhacday beeshan Sheekhaal ee hadda kitaabadii xortay ee dhiigga Islaamka inay daadiyaan u soo jeestay ee aakharamoog la baxay. Waan u soo socdaa kuwa Muqdisho, dhegaysta. Dhexdooday xaalad ka taagneed bisha Ramadaan, dhexdooday ka taagneed xaalad. Waxaa la isku dilayna waa gabar weeye. Maamulkow, dadka ha khaldina. Maamulkow, dadka ha khaldina. Daaqsin la iskuma dilin, gardarraa laysku laynayaa, gardarro iyo kibir baa laysku laynayaa. Dhegaysto, shalay baan qoraal soo dhigay dheer. Way xanaaqeen kuwii dulmiga waday. Qoraalkii markaa soo qoray, kuwii dulmiga waday way xanaaqeen. Duqbila uu tuutaysan yahay, hooyadii buu difaaci, aabbihii buu difaaci, dhulkiisuu xajisan territory-gan siday tahay buu libaaxaba dhulkiisa wuu ilaashadaa. Libaaxaba, xabayaankaa libaaxa ee duurka jooga territory-giisa waa ilaashadaa. Bini'aadankuna waa ku waajib, ama dal hormaray ha joogo ama dunida saddexaad ha joogo, dhulkiisuu ilaashan, wuu ceshan. Hooyadii buu difaaci, aabbihii buu difaaci, habareertii buu difaaci, dadkiisuu jilibka u dhigan, cadowguu ka celin, cadowga kitaabada xooray buu ka celin. Dhegaysta say wax u dhaceen baan idiin sheegay. Dagaalkan daaqsin kama bilaabanin, dagaalkan dhulka ma bilaabanin, kibir iyo gardarro ku bilowday. Gabar buu ka kacay, dhegaysta, gabar buu ka kacay dagaalkan, gabar Soomaaliyeed buu ka kacay. Xaqa Ilaahay, xaqa Ilaahay baa la jiray hadalkayga dhis, xaq darradana Ilaahay baa ka soo horjeedo. Gabar Sheekhaale yaa wiil Sheekhaale soo doontay. Ninka Sheekhaasha ee gabadha soo doontay wuxuu ahaa nin dilaah oo dhiigi caboo la yaqaano oo qabaleeyada iyo tuulooyinkuu degan yahay laga garanayo. Gabadhii buu la baxsaday, gabadhii buu la baxsaday, duurku laaday. Waan meersanayaa buu yidhi, aabbeed baan kala cararayaa. Reerkii anigu jifooyinkooda kala geli maayo, dhexda hoose gudaha u geli maayo, waxa ka dhexeeya ayagu geli maayo, laakiin dulmiga siduu yahay iyo xaqiiqdu siday tahay buu Duqbilow bannaanka keeni. Gabadhii buu la baxsadoo tolkii iyo reerkii baa isku soo noq. Waa isla Sheekhaashi dhexdeedii weeye. Odayga gabadha dhalay culumuu ahaa, nin culumo ah oo ehli kitaabe oo Qur-aanka 414-ka Qur-aanka sidaa u shubayuu ahaa. Odaygii baa wuxuu yidhi, gabadhayda anoo nool, dhegaysto, gabadhayda anoo nool, anoo nool, waxaa weeye haddaad la baxsataan xaaraan bay idinku tahay. Haddaad rabtaan gabadhayda soo celiya, tolkiina ha yimaado, aan isu imaanno, ha laga wada hadlo. Odaygii baa gabadhii iyo reerihii baa isu yimid. Ninkii qaaduca dariiqa ahaa ee aakharamoog ku faanayey ee kitaabada xore ee maleeshiyaadka Sheekhaal ka soo jeeday baa odaygii la hor keenay. Odaygii wuxuu yidhi, hebel waan aqaannaa, waan garanayaa buu yidhi. Dad Islaam buu laayey, dhiig badan buu qabaa.
Diyaar umihi, waa oday Sheekhaale odayga sidaa dhahayo. Diyaar umiihi in gabadhayda ay u ilmo dhasho nin gacan ku dhiigla ah. Diyaar uma ihi inay gabadhayda u ilmo dhasho nin gacan ku dhiigla ah. Diyaar uma ihi. Degmada ay degganaayeen iyo ciidankeeda iyo maamulkeeda waa lagu kala badnaa. Sheekhaal ayadaa kala laandheerisan. Anigu waan iska difaaca maleeshiyaadka Sheekhaal. Bal dhagaysto. Odaygii waa la dilay gabadha dhalay. Gabadhiina xoog baa lagu qaatay. Kii xoogga ku qaatay ile baashu waa qabiil. Dhegaysto. Gabadhii aabbaheed waa la dilay. Hadalkaa markuu afkiisa ka soo baxay ee uu yidhi, "Ilaahay, Ilaahay baa igu og, gacan ku dhiigle walle carruur u dhalay baan awow u noqonaynin," buu yidhi. Gacan ku dhiigle la yaqaano oo la og yahay dadkuu dilay, lala socda meydkooda meeshay ku aasan yihiin la og yahay, u noqon maayo carruuru dhalay awow. Reerkii ninkii gacan ku dhiiglaha ee bees Sheekhaal ka dhashay waa xanaaqeen. Odaygii baa la xidhay. Odaygii hal habeen markuu xidhnaa, habeenkii kale odaygii waa la dilay. Gabadhii buu la baxsaday ninkii Sheekhaaleed. Gabadhii markuu la baxsaday, yaa gabadhii reerkoodii yaa odagii in la dilay maqlay. Way xanaaqeen, way ka daba tageen gacan ku dhiiglihii, dhabarkay ka toogteen, bash bash bash, xabad baa lagu dhuftay, dhimay. Sheekhaalna way isdishaa, waxaa weeye makaraadku xabadday ka dhaysa gelisaa, laakiin markay reer Cabdilli aada khayr soo aado yay baaba'daa oo baabaha laga dhigaa. Balagaysto, arrintu markay halkaa taaganto, halkaa marayso, yee Sheekhaal isu hub aruursatay. Sheekhaal baa isu hub aruursatay oo dilka gabadhaa ka kacay iyo sheekhaas la dilay ka kacay. Yaa qolo sheekhaasha ka mide oo beesha anigaan ka dhashay ee Aada Khayr daris lah yay habeennimo, saq dhaxo habeennimo oo gudcur ay tahay, ay gudcur tahay, ilaa bishii weli cadda ma noqon, cadda ma noqon. Ramadaan baa koowe, Ramadaan baa bilowgiisii lagu jiray. Dhegaysta, waa inaan 10-ka intaan soo gelin wey. Sheekhaashii oo guuri oo habeennimo guurayso yaa beeshaan ka dhashay ee waaska aniga waaskayga Aada Kheer yay u yimaadeen. Waxay yidhaahdeen, "Aada Kheyrow, wa reer Cabdillow, raggay Sheekhaal ahaa baan ishaynaa oo reer hebel ahaa, anigu sheegi maayo, oo reer hebel ahaa baan ishaynaa. Gabar bay, oday bay naga dileen, wiil bay naga dileen, jilibkaan isu dhigan rabnaa ee walaalayaalow, walaalayaalow, dhaawaca noo qabta." Dhegaysta hadalkayga. "Walaalayaalow, dhaawaca noo qabta oo daawada iyo raashinka nagu kaalmeeya, si hoosaan idinka qaadan doonna." Waa Sheekhaal dhexdeeda arrintaa dhehayso. Laqdaboole weligii ma guulaysto. Laqdaboole weligii ma guulaysto. Laqdaboole weligii ma guulaysto. Webiguu ku dhammaadaa, webiguu ku dhammaadaa, carruurtiisuu ka cararaa, Oromuu magangelyo weydiistaa. Bal dhegaysta, odayaasha Aadakheere reer Cabdille war waxay yidhahdeen, "Dagaal ma fiicnee, ma dagaalka joojisaan? War dagaal ma fiicnee, dagaalkan iska joojiyo, ma kala qaato. Ramadaan baa lagu jiraa, bishii Ramadaan baa bilatay, waa la ducaysanayaa, aakharaa ma garanaysaa ee loo shaqaysanayaa, ee iska daaya dagaalka oo iska daaya dhibka, walaalaa tihiinee jooga." Waa reerkan ka dhashay ee Aadakheer Cabdille ee Duqbilowgeyda hortaagan ugaaskiisa hadalladu ku yidhi weye nimanka Sheekhaal. Waxaa dhacday nimankii way noqdeen. Waxay yidhahdeen, "Hadduu dagaalka nagu bilowdo, dhaawaca noo qabta oo waxa weeye waxaan idinka baahna insha Allah ha naga soo xidhana oo dagaal idiinma qabna annaga." Bal dhegaysta, nimankii way tageen. Annaga haddaanu nahay Aada Kheer oo sallaxaad degan, hawsha Sheekhaal dhex taalla waxba nagama gelin. Wax naga galay hadday isdhammeeyaan iyo hadday isdilaan iyo hadday isbaabi'iyaan iyo hadday gabar isku dilaan iyo hadday gacan ku dhiglooda gabar u diidaan iyo hadday siiyaan, waxba nagama gelin annagu. Bil Ramadaan baa lagu jiray, dadkaygu way cibaadaysanayeen, dadkayga Ilaahay bay magaranaysaa u toobadkeenayeen, salaadooday tukanayeen, bartaasay isaga noolaayeen. Nimankii u yimid ugaaskayga mehe, nimanka kale ee dhinaca kaleete yaa ka war helay inay nimankan hub aruursanaya inay u tageen nimanka Aadakheer. Waxaa weeye si arrintaasi ma garanaysaa ee jambal loo tuuro oo dagaalkana loo fogeeyo oo nimankii xalay yimid ee soo guuray ee mucaawinada weydiistay beesha Aadakheer in shaki dhexdooda la geliyo, shaki in dhexdooda la geliyo, yay soo dhuunteen qoladii kaleeto. Wiil maskiine, wallaahi waa in adeerkay, maaha Soomaali kale, maaha Soomaali kale, maaha qabiilo kale.
Waa in adeerkay aniga laxmi oo beesha aan ka dhashay aada kheer ka dhashay. Gardarrada Ilaahay ma jeclo, dulmiga Ilaahay ma jeclo, wuu kula gadin dulmiga. Bal dhegaysto, si ay jambal u tuuraan oo magaraysaa ay xaaladdan socota ay arkeen, yay soo dhuunteen meel qabaleeyo tuule oo geeljirihii iyo dadkii baadiyaha geeloodii iska magaraysaa iska daaqsin aadisteen. Wiil aad kheeroo Duqbilow in adeerkiisoon war ka hayninba hawsha, oon la soconin, oon garanaynin, yo intay u yimaadeen bay si laysugu dhufto qabiiladan, si laysugu dhufto qabiiladan bay wiilka xabad ku dhufteen. Bababababab! War wiilkayga markaad dishid waxba igama kaa gelin. Wiilkayga markaad dishid anigu Soomaali waan ka tegi. Wiilkaygaan difaacan, dhulkaygaan difaacan. Wiilkii bay dileen. Wiilkii oo sooman oo afur sugee oo Ilaahay dartii u sooman, Ilaahay dartii u sooman oo geeliisa iska dhex taagan, yo intay u yimaadeen nimanka Sheekhaal. Ilaa waa kitaabba xoore, waa isku kii qaban. Anigu waxba igama gelin kuwii habeennimadii ii soo guuray. Ilaan dagaalka caawa waad ku wada jirtaan, dagaalka caawa waad ku wada jirtaan. Difaacana si wanaagsan baan u geli, waa isku kii qaban, waxba igama gelin. Kuwa habeennimadii soo guurayey iyo kuwa wiilkayga dilaba isku mid baa tihin. Wiilkii bay xabad ku dhufteen. Halkaasuu dagaalka ka bilowday, dulmiga bartaasuu ka bilowday. Deegaanaadan lahayn iyo geelaagu daaqaya, dhulaadan lahayn iyo carruurtaadu degganaayeen, dhulaadan lahayn yaad ku ilmo dhalaysay, dhul aadan lahayn yaad nabadgelyo ku joogtay. Dagaal baad bilowday, maantana waad dhawaaqaysaa. Dagaalka bartaasu ka yimid. Xaq baan waxaan u leeyahay, Soomaaliyow dhegayso, adiga hadday daawanayo waxba aniga sambatheer waa Ramadaan, anoo Ramadaanoo sooman yaa wiilashaydii la dilayaa. Kibir iyo ma garanaysaa laandheeraan ahay yaa lagu dilay wiilkayga. Laakiin sida laysu difaaco, anoo reer Cabdilla, sida laysu difaaco Ilaahay waa i baray, Ilaahay waa i baray sida laysu difaaco dhulkiisa uu u xajista. Ilaahay waa i baray qarni ka qarni, qarni aan qarnigan ahayn, qarni aan qarnigan ahayn oo awoowgay awoowgay iyo dhulkan ayaan deganaayoon xor ku deganaa. Qudub qudub iyo qulub qudub iyo kitaabaxoor iyo maafiyaan ahay iyo dhawaaq baa ka dambeeyey, dhawaaq baa ka dambeeyey, dhawaaq baa ka dambeeyey kibirkii aad ku soo guuraysay. Hadda sheekhaalay, sheekhaalay, kitaabadiina xoorteen, kitaabadiina xoorteen, ragna iskama dhicin kartaan. Cabaadkiinana waxaa weeye meel walba tu yaalla. Balligiis dagaalka bartaasuu ka bilowday. Xaq baan marka waxaan u leeyahay anigu ragga qoryaha soo qaatay ee degmadii iyo tuuladii aniga aan lahaa weerarka ku soo qaaday inaan iska dhiciyo. Ilaan kuwa social media ku jirana waad arkaysaan, diintii bay ka baxeen oo waxay ku leeyihiin waana furay Ogaadeen dartii baan u afuray, waana furay Ogaadeen dartii baan u afuray. Wuxuu yidhi waxaan qabsanayaa Qabri Dahar iyo Jigjigaan qabsanayaa. Wuxuu yidhi Ogaadeen baan weligay ka adkaa. Wuxuu yidhi waan dagaalamaya, dhareerkaasoo ka daadanaya. Isma raacsana Ogaadeen, siyaasaddu waa ku kala duwan yahay. Laakiin Ogaadeen markay dhulkiisa noqoto iyo taaratorigiisa markay noqoto iyo degmooyinkiisa iyo deegaanadiisa markay noqoto, ood kibir kibir ku soo dulmisid, kibir markaad ku soo dulmisid, kibirkaa kula jabayo. Kibir markaad ku soo dulmisid ood qori soo qaatood wiilkaygoo sooman xabad ku dhufatid, kibirkaa kula jabay. Maxaa kugu dhacay, sheekhaalay? Ileen raaso Hargeysa yaray baan u aqaanay, adigu raasaad ula baxdaye. Anigu waxaan idhi culummadii caloosha cunaysay, culummadii maqaarka fiiqanaysay, culummadii uunsiga shidanaysay, culummadii lahayd owliyaan nahay ee ardaayadayda dhex taagnayd ee jikooyinkayga mooyaha laga tumayo, xawaajiga lagu tumayo, caraftiisa meel fog ka soo raaci jiray. Ballagayso, mooyaha gabadhu ay tumayso, xawaajiga buurbuuran ay tumayso, caraftiisu dabeeshu dhinacay ka qabato yuu la soo raaci jiray sanka. Waa geeska, waa geeska, waa geeska, waa sheekhaal. Xawaajka urkiisa ninka yaqaano iyo dadka yaqaana Soomaali, dhagayso, sheekhaal wey. Xawaajka toonta gabadhu iyo xawaajka iyo toontay tumayso yuu la hawada la soo raaci jiray, la soo raaci jiray. Markaad timaadidna owliyaa Allaanahay, markaad timaadidna waxaad dhihi jirtay owliyaa Allaanahay, waan kuu duceen.
Inuu wiil kuu dhasho, inuu wiil kuu dhasho, inuu geela Ilaahay kuu badiyo laga teg. Qur-aankii la wada beray, owliyaallana ma tihid. Owliyaalla haddaad tahay, Ramadaan maadan disheen qof muslin oo sooman. Ramadaan dagaalku maadan baaqdeen. Bil Ramadaan haddaad qof islaam oo owliyo tahay, bil Ramadaan dagaalku maadan baaqdeen. Xageed maraysaa maanta? Muqdishaad fadhidaa adoo dheebar wato xaaraya. Wallaahi inaanan ogaadeen, aniga waan ka dhashay, laakiin dhulkayga waan difaacan. La siyaasad mihi Soomaaliya siyaasadda ka socota, siyaasado kaleaan taageersanay. Laakiin intaad miidiya soo fadhiisatay yaa tidhi adoo lagu yaqaano hebel, garaad baan ahay, suldaan baan ahay, Hawiyow kacaay, Hawiyow iga dhiciyaay, Hawiyow gaariyada kala degta wiilasha Ogaadeen, Hawiyow dagaalamaay, Hawiyow dhul baa nalaga qaatayey, Hawiyow kan baan nahayey. Xaqiiqdaan kuu sheegi, Sheekhaalay, Ogaadeen ma tihid. Sheekhaalay, Hawiye ma tihid. Ogaadeen iyo Hawiye oo Mursado laga tuuray, Ogaadeen oo iyo Hawiye oo dhan oo Mursado laga tuuray, Kismaayo ay isku caleema saaray. Siyaasad ahaan qaabkan maanta la taaganyaya, xaaladdan la joogo, Hawiye iyo Ogaadeen ayagaa is wato. Way isla dirgaxleenayaan, way isla dhaanteenayaan, way isla boodboodayaan. Reer Cabdillaad is haysaan, reer Cabdillaad is haysaan, isma haysaan Daarood, isma haysaan Hawiye kale, isma haysaan Ogaadeen kale. Reer Cabdillaad is haysaan. Reer Cabdillana balan buu wuxuu ku qaaday kibirka aad sheegatay, kibirka aad sheegatay in qabkiisa la jubiyo, inaad deegaanka Ogaadeen iyo Sheekhaalay ugu noolaatid masaakiinnimadii iyo xawaajkaad soo urin jirtay, xawaajkaad soo ursan jirtay, aad dhihi jirtay xawaaj baa halkaa ka uray, ribaa la qalay, geel baa baktiyey, naga gaarsiiya baruurtiisa iyo kurskiisa naga gaarsiiya. Inaad ku noolaatid waa go'aan la gaaray weeye, waa go'aan la gaara weeye. Ha dhawaaqin, geesi noqo, geesi noqo. Awoodda aad ku soo weerartay yeelo. Wiilasha aada Kheer Cabdille iyo reer Cabdille, awoodda aad ku soo weerartay iyo geesinimada aad ku soo weerartay yeelo. Ha ka dhawaaqin Xamar. Xamar baan gaari kala degi wiil Ogaadeen, Xamar baan kala degi wiil Ogaadeen gaari. War aday dhexdaasan, waxba kugu fali maayo anigu. Meeshuu dagaal ka socdaan laakiin kaa xoreen. Gaaris baad deggan tahay, waa adeerraday, waa eedooyinkay, waa yeeyaday, waxba yeeli maayo. Wax la yeeli wiil Sheekhaalo Gaaris deganoo aniga madluun i ah, wallaahi baana waxba lagu falayn, waxbana lagu samaynin. Wiil aniga ii jooga Dhadhaab iyo Afmadow iyo Dhoobley ii joogo iyo Jigjiga iyo Qabridahar ii joogo oo Sheekhaale, wallaahi baan la taabanayn. Ninka Ogaadeena taabtana waa gungun dhasho wey. Saadoo kale mihi wiilashii ree Amaadin Jeeraar ee gabdhaha kaa qabay ee kula deganaa. Fiir naxariis darradooda, waa akhara moog wey, akhara moog wey. Xawaaj say u cunayeen masaakiin cillo wey. Waryaa wiilal reer Amaadin Jeeraaroo reer Cabdille yaa gabdho ka qaboo deegaanaday degan yihiin deganaa, ma taabanin anigu. Qabri Dahar baa gaariyada lagaaga soo raray, gaariyadu ma qabto. Wiilash iska baxan ku yidhi, horta gabdhaha annagaad qabtaane ha ku noqonna mar dambeeto. Wiilashii ree Amaadin Jeeraare gabdhihiinna qabay ee carruurtaad abtiga u tihiin dhalay ee idin dhex deganaa yaad mindi intaad u qaateen baad qowracdeen. Tiraan ku badsanaynaa. Cawaan inaad tahay halkaasaan kaaga caddeen. Cawaan inaad tahay diinta ka fogaaday, sidaad social media ugu jirtay ood u leedahay diintii baan Ogaadeen oga baxnay, diintii baan ka baxnay, diintii baan daynay, Ogaadeen baan soonka uga tagnay, kan baanna aad u leedahay. Cawaannimadaasi kugu caddaynaya, Duqbilow. Ma wiil gabadhaada qaboo gurigaaga joogo ood carruurtaada abtiga u tahay, gabadhaada adigu dhashay ee caloosh ka yaad qowracday, xataa magangelya waad u samayn weysay, xataa magangelyo waad u samayn weysay, waad magangelin weyso, dhi weysay. War ka taga wiilasha, ragga dagaalka ku jiraan xabadda isku dhufan. Ragga xabad rabad ragga dagaalka ku jiro aan xabad isku dhufanna waad dhihi weysay. Wiilashii gabdhihiinna qabeed baad qowracaysaan ood qowracaysaan ood bannaanka soo dhigaysaan inaad guntihiin. Xabadda bannaankaa la iskeeno. Sheekhaalay, maxaa kugu dhacay? Oromaad u carartay, magangelyaad weydiisatay, hallay badbaadiyaad leedahay. Ogaadeen baa igu soo duulayay, badbaadiyaay. Waa lagu kari waaye, fagfagtaadii baa badatay. Waryaa Hargeysa yaray, meeshaad raasa ula baxday maqooli baad iga qaadatay mise culummadii sixiroolayaasha ahaa wey? Yaysan isixrin, yaysan isixrin baan kuu siiyey raaso oo kuu dejiyey raaso. Maad ku ekaatid ood geelaaga daaqsatid.
Ood abtibaad ii tahay, aye iyo eeddaad ii tahay, maadila noolaati ilamaada noolaanna wiilashaydu xabad ku dhufanaysa. Laakiin waad eeddeen, waana eedaysaan, waad eeddeen, waana eedaysaan, ilaa la idin edbiyo, ilaa aad jikooyinka ku soo noqotaan, ilaa aad jikooyinka ku soo noqotaan, ilaa aad xawaajka kala garataan, xawaajka la tumay midkuu yahay, ilaa aad dhawaaqiisa kala garataan. Walle iyo bille jabkan wuu idiin bilowday, walle iyo bille jabkan wuu idiin bilowday. Ogaadeen siyaasad ahaan ismaayo, ogaadeen Soomaali lamuusan dagaalamayn, ogaadeen weligii Soomaali lamuusan dagaalamin, weligiina Soomaali lama uusan dagaalamin. Boqolaal sano ka hor baa ugu dambaysay Iidoor ay isdagaalaan. Iidoorna baddaa lagu shubay. Arokeer hadda heshiis baana Iidoor waxbaana ma garanaysa, hawshooda kicin maayo. Laakiin Doolay ku soo xadgudbeen, ha gobolka Doollo yay ku soo xadgudbeen. Taariikhda qorayso, gabayadaa qorayo, waxaa weeye waa taariikh diiwaan gashanoo meel taalo. Doollay ku soo xadgudbeen, way yara niikiyeen. Dee sheekhaalay Iidoorow kaa lay dheeraysan, Isaaqoo kaa laan dheeraysan, yaa Doolo intuu yimid buu dabada kala qaadoo niikiyey, dhag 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 dhag. Wixii ku dhacay baddaa lagu shubay. Yaa islaamey, yaa musliney, alyaal ogaadeeriyay, war yaa iga qabtaay baa ka dhacday, yaa iga qabtaay baddan ku shub, naasa hablood maxay ku baxday? Yaa iga qabtaay, yaa iga qabtaay, yaa ka dhacday. Haye, macdallaahi adoo maqaarka cuno, macdallaahi adoo caloosha cuno, macdallaahi adoo maskiin oo aniga ii duceyn jiray, maskiin xunnoo yaro jikadayda hor fadhiyadeed waan ku quursan jiray, madaxa laguu salaaxi jiray. Kibir baad keentay inaad wiilkayga xabad ku dhufatay. War Aadan Kheer xabaddiisu oramay duleelisay. Xabadda wiilasha Aadan Kheer ee Duqbilow uu ka dhashay oramay duleelisay, oramaad dulaysantay oo tiri geli mayn Aadan Kheer iyo reer Cabdilla hooshiisu geli mayn. Kibirkii, boodboodkii, maanta inaad miidiyaa dhex fariido, inaad tiraa hawiyow, war hawiyow, war martiira hiraabow, war hawiyow, war martiira hiraabow, war hawiyow, martiira hiraabow, hawiyow na soo gaara, hawiyow na soo. War anigu Daarood baan ahay, Aad Khayr baa iyo reer Cabdillaan ka qaraacaya. Daarood Ismaaciil baan ahay, maskaxdii Soomaaliyeeda Geeska Afrika iyo Ilaahay iga dhaliyey waan ka dhashay, laakiin uma ma gaarin heeraan u wacdo, heeraan u dhawaaqo weli ma gaarin. Heeraan u wacdo oon u dhawaaqo oon dhaho Daaroodow, Daarood Ismaaciilow, boqortooyadii Daarood Ismaaciiley, halow Jigjiga, halow Gaarisa, halow Laasacaanood, halow Ceergaabo, halow Boosaaso, halow Garawe, halow magaraysaa Gaalkacyo, halow Caabudwaaq, halow Garbaharey, halow Kismaayo. Weli ma gaarin aniga heerkaas, ma gaarin. Anoo Aada Kheere oo reer Cabdille oo curadkii reer Cabdille, tarotarigayga waa difaacanaya. Sheekhaanna waa jikadii inaan kugu soo celiyo wey. Jikadii aad taagnaan jirtay iyo tusbixii iyo bunkii waa inaan dib kugu soo celiyaa wey. No more dulqaad, dulqaad waa dhammaaday, dulqaad waa dhammaaday, is over. Wakhtigii la dulqaadanayay ee daaya waa sixiroole, wardaaya yuusan ishiisa nagu dhicin, wardaaya baashu yaysan ma garanaysaaye ooliyada yaysan baasha cirka oga soo dhicin, wardaaya baashu yay sida noqon. Dhammaantay dulqaadku dhammaantay. Kibir dartii baa wiilkayga u dishay, kibir dartiis arrin adiga ku qosaysiiyo wiilkayga xabadda ugu dhufatay. Haye sheekhaal, waad daawanaysaa. Duqbilow ha ka hadlin. Waryaa ninkaad dilaysid ogaadeen kale ma waa Duqbilow, waa Aada Kheer weeye. Aada Kheerkaa soo erta weeye ninkan, Aada Kheerkaa soo erta. Wiilkaad xabadda ku dhufatay walaalkiis weeye. Aronkeer qabiil kale iyo reer kale waxba igama gelin. Ninka aad hooyadii rabtid iyo dhulkiisii inaad maalin cad soo ertid waa Duqbilow weeye, ma aha nin kaleta, isnaan da qof kale maaha. Ma gaarin aniga heeraan halow halow aan dhaho, ma gaarin weli, ma gaarin weli, ma gaarin, umana socdo. Anaa iska kaa dhicin, jikadaana kugu soo celin. Sida eydii baan xarig intaan kugu xidho yaa jikada ii saara. Waana ballan Ilaahay aan qaadnay weeye, waa ballan Ilaahay aan qaadnay inaad eeddaa kibirkaad wiilasheeda ku disho. Maantana adaa og, waad og tahay, hubkaagii oo dhan baa sallaxaad dhex yaallo, hubkaagii oo dhan baa sallaxaad iyo gaarkeeda yaallo. Carruurtii aad ka carartay baa webiga qarkiisa daadsan, waad og tahay.
Ilaa aad jikadii ku soo noqo, xataa fiir, jikadii ilaad ku soo noqotid, ilaad jikada horteeda fadhiisatid adoo khamiis wato oo jikada horta tusbax wato oo bunka hor yaal, ilaa aad ku soo noqotid, wallaahi kibirka aad wiilkay ku dishay inaan laguu daynayn, lagaana harin. Waana xaqiiq weeye. Waadna og tahay maanta, waad la socotaa inuu Ogaadeen kacay. Waad og tahay, waad nala socotaa. Ina Cagjaray maamulkiisaa ka hadla. Ina Cagjarow, maalmihii u dambeeyay anigu waan ku taageeray. Maalmihii u dambeeyey, ina Cagjarow, anigu waa ku taageera. Duqbulow, aan kugu shido, aan kugu tufo, waxaan doono aan kugu samayn, laakiin maalintaad Universal TV ka hadashay ee wareysiga lagaa qaaday, aniga Duqbulow waa ku taageera. Waa yaabana, qoladii Sheekhaalna waa ku eedeynaysaa, qoladii kale ee reer Cabdulle dhinacanna waa ku eedeynayaan. Waxbaa si kaa eh, ina Cagjarow, waxbaa si kaa eh, waxbaa si kaa eh, ma garan kara aniga. Ninkan Tolomage ee Cabdalle ee Kidimbir la yidhahdo, haddaad 24/7 aad ku soo celin weysid qorigaad ka qaadday beesha Aadan Khayr, qoriga aad ka qaadday beesha Aadan Khayr, 24/7 gudaheeda haddaad ku soo celin weysid, si shakhsiyan baa lagula xisaabtay. Reer Cabdille iyo waxaa isbaran doona Kidimbir. Reer Cabdille iyo Aadakheer Cabdille iyo Kidimbirow waad isbaranaysaan. Bal inay gabadha Sheekhaal eed qabtid inay ku badbaadiso, tuutaha aa wadatid inaad ku badbaadid, waa la arki. Ilaan khayaanadaad wadatay Ilaahay baa kula gediyey. Khayaanada aad wadatay ee aad rabtay, bal laga soo xer baa idiin sheegay dulmiga socday ee Ilaahay iigu hiiliyaanoo Duqbulow dadkayga in la dhammeeyo oo la laayaa la rabay. Wiilashaydii bay dileen. Dagaal bay saddex jeer bay weerar soo qaaday Sheekhaal, three times, iyo deegaanka dadkayga deganaa bay dagaal ku soo qaaday. Kidimbir ninka Talobaga muxuu sameeyey? Wuxuu sameeyey, orod baa ciidan baa la diray. Raasa ma tegin, Sallaxaad buu toos soo aaday. Guddoomiyihii degmadu xiray. Waryaa Tolomag Cabdalle, ha gelin godob, ha gelin godob. Wallaahi wa bilaahi, Ogaadeen wuu shaqeynaya, ha gelin godob. Ogaadeenna dhul buu walaal ku yahay, siyaasad walaal kuma ma ku nihin, siyaasad walaalo kuma nihin, laakiin dhul baan walaalo ku nahay. Maalinta Goday la soo hawaystaana laysoo hawaysto, maalinta Gaaris la soo hawaysto anigaa laysoo hawaysto, maalinta, ma garanaysaaye, Wardheer la soo hawaysto anigaa laysoo hawaysto. Laakiin siyaasad walaalad kuma nihin. Siyaasadda waan kala socon karnaa, shaatigaan doonnaan kala xidhan karnaa, ciddaan doonnaan jeebka ugu dhici karnaa, waxaan doonnaan ku hadli karnaa. Laakiin dhulkan awowgeen nooga tagay, awowga Sheekh Cabdiraxmaan dhulkan uu nooga tagay ee dhaxalka uu inagu siiyey ee uu yidhi carruurtiinna ku korsada, ayardee naag la qabanayga naagaa qabnaa annagu, dumar baan qabnaa, dumar baan, magaraysaa, inoo dhexo carruur noo dhalay. Dee dumarkaan qabnaa annaga, dhulkanaga gacanta kama bixin karaan. Dumarka annagu aan qabno ee xaasaska noo ah ee ilmaha noo dhalay, dhulka annagu awowgeen nooga tagay inay ku noolaadaan wey, maaha inay dhulka gacantanada ka bixiyaan. No way. Kidimbir, naag baa kuu shaqaysanaysa, mas-uul matid. Waan ogahay, sirtaadoo dhan baan ogahay, sirtaadoo dhan baan la socdaa, xaqiiqdeedoo dhan baan la socdaa. Waa laga fariisan. Waa maamul Cabdi Iley baa ka horreeyey maamulkan. Lagu kala tag, lagu kala baxa, lagu kala tag, lagu kala bax. Raggii godobta gale qabiil walba gooni buu rasuul arkaysaa. Maxaa damacda guddoomiyihii degmada Sallaxaad inaad xirtid, hubkii aada kheer aruurisid, ma garanaysaa? Waxbaan beeraaraad tahay kaa diidni. Aad baan ugu mahad celinaya ragga damiir kale ee dhiigga leh ee ka dhiidhiyey ee ku yidhi Cabdallaa tahay. Waa Cabdalla, yes. Sallaxaad reer Cabdillah iskale, Raas Hargeysa Yaray reer Cabdillah iskale. Kidin Bilow, ka fikir, waa daawanaysaa, soo gaaraya. Ka warran Goday haddii dagaal uu ka socdo oo lagugu haysto? Ilan berri bay imaanaysaa oo Goday dagaal ka socdo oo lagugu haysto, wiil reer Cabdillah tuuta wato uu ku yimaado oo ku dul fadhiista reerka Cabdalla, ka warran, ka warran Kidin Brow? Anaa ku weydiinaya. Naaga waan qabnaa annagu, dumar baan qabnaa, carruur bay noo dhaleen, waa korsanaynaa. Meesha awowgay dhaxalku iga tagay baan dejinaya, yay carruurtii u kornaysaa. Ka warran, ka warran. I'm asking you that question. Su-aasha guda. Hadday Cabdalle iyo reer dhulka lagu haysto oo wiil reer Cabdallo tuuta wata laguu soo diro oo wiilkii uu Cabdalle ku dul fadhiisto oo maleeshiyaadka Cabdalle uu hubka ka qaado oo waryaa, that's how we feeling. Kidimber baa la dhahaa. That's how we feeling. Taas wey tan dareemayno, taas wey qof walba oo ogaadeena maanta wax uu dareemaya taas wey. Waryaa, waa kala dhex geli kartaa reerahaas dagaalaya, waad kala celin kartaa ciidankaaga New Bolis, waad kala dhex dhigi kartay, waad kala qaboojin kartay. Laakiin no way, Wiilka reer Cabdillaan hubka ka qaadi, waan xiri degmada Salxaad baa go Raaso tag. Waayaad u tagin? Because naagtaadaa sheeqaale. Waayaad u tagin? Korneelka ku soo diray ee ku jira baasha ku dhex jiro, New Bolis ku jiro, yaad hoosta saaxiib kala tila waa seediga. Waad mirqaateen. Aada kheer baa ku duul aada kheer. Duqbilow baa ka dhashay, adeer macali, Duqbilow baa ka dhashay. Awowgii awowgii baa bartaa ku aasay Cabdille. Waa la difaaci, waan difaacanaynaa. Wiil walbo ogaadeenoo reer Cabdille dhexda dhuujiso. Adeer, siyaasad walaalo kuma nin. Ani ha igu soo qamaamin, ha igu soo ordano Duqbilow. Siyaasad heshiis kuma nin. Political is a political, waa cycle, way wareegaysaa. Laakiin dhulkan aniga adiga, aniga adigaa iskale, aniga adiga awowgan baa inooga dhintay. Inaan difaacanno dhulkanaga, xejisanno dhulkanaga, ee ka cadowga ka xejisanno dhulkanaga, taa waajib bay ku tahay. Ilaahay oo maan South Sudan madaxweyne ka aada haddaan rabo, Ilaahay oo maan balaayo kaleta meel ka ahaada, laakiin maalinta dhulka carruurta aniga adiga aan dhalnay lagu soo xadgudbo ee damac ka galo, damac uu ka galo wiil asaaganagu damac ka galo, adeer, difaaca waa inaad gashaa wey. Difaaca waa inaad gashaa, waa inaad furunta hore inta istaagtid ka difaacda wey. No way this wiilkayga uga tagay inaad tiraahdo. Sheekhaal, dagaalka adaa soo qaaday, maxaad Xamar uga dhawaaqaysaa? Maxaad u leedahay Hawiyow marti Hiraab baa nahayay, Hawiyaan nahayay, martira Hiraabow, Hawiyow? Maxaad Hawiye Hawiyow ku dhawaaqaysaa? Maxaa ku gaarsiiye heerkaa? Maad nabad ku noolaati? Maad nabad ku deganaati? Maad nabad carruurtaada ku korsatay? Maxaa qori kuu dhiibay? Awooddaadaba maaha inaad qori qaadda adoo sheeqaale. Maxaa qoriga kuu dhiibay? Maxaa kuu dhiibay qoriga? Haddaad qoriga qaadana ragga iska dhicide, waa lagugu soo maqan yahay. Ragga iska dhaci, iska dhici, isdifaac. Ballan waxaa eh, sheekhaale, in Hargeysa Yari reer Cali Wanaagaan soo dejinno. Waa ballan Ilaahay aan qaadnay oon isku dhaarsanna wey. Fafagtahay in reer Cali Wanaag iyo reerihii bartaa deganaa ee Hargeysa Yaray dib ugu soo noqdaan. Shalayto Tigree baad la socotay. Dhegays, waa laguu dulqaadanaya. Dulqaadkii baa naga bad, macaankii baad naga dhammaysatay. ONLF baad ku jaajuusaysa. Waxaad la Tigreeyay iyo Male Salaabiyow, anaa ONLF idiisoo qaqabana meeli dajiye. Tigree baad la socotay. Soomaalinimo ma ogolid. Maamulka deegaanka Soomaalida inaad ka jartaa rabtaa. Degmada yar ee afarta qof ku noosha inaad ka jartaad rabtaa, ood leedahay Oromaa idinku darsado, ismaamul magaalo ha la iga dhigo, ha la igu daro Itoobiya federaalka yaad ku dhawaaqaysaa, ku hadaaqaysaa. Kidimbir, waxaan kuu qabtay 24 hour, 24 hour. Haddaad ugu soo celin weyso beesha aadna qeer qoriga aad ka qaaday, si shaksiyan baan kula xisaabtamaynaa, insha Allah. Hadila markaan arrintan kasoo fara kasoo gacmo dhaqano, si shaksiyane oo qof ahaane yaa lagula xisaabtamay, miiska lagula imaan doonaa, insha Allah. Hadila sheekaalba qori kamaada qaadina, soo celi qoriga aslaxaad ka qaad. Put it back, ku celi qoriga meeshiisa. Yeah, I give you the warning, 24 hour oo warning box. Ku celi qoriga beeshaad ka qaaday. Cadaalad maaha, si simanna umaadan maamulin arrinta. Ku celi qoriga. Inta kale waa soo celisay, soo celi qorigaasi. Wallaahi baadan seediyadaana siinaynin, maamulna uusan la wareegayn. Waana xaqiiq dhab oo jirta wey. Reer Cabdilla meesh allaala meel uu adduunyada kaga noolaa, meel kasta meel uu adduunyada kaga noolaa caalamka, reer Cabdille meel allaala meeshuu ku noolaa, wallaahi caawa waa mid, caawa waa mid. Waadna midayseen, waadna ku mahadsantihiin. Mid baad naga dhigteen, waadna midayseen, aadna waad u mahadsantihiin, waana ku faraxsanahay. I'm proud inaan caawa arka reer Cabdillo mide. I'm proud inaan arka dhiigga reer Cabdille oo reer Cabdille uu ka damqanayo. I'm proud baan ku ahay, aad baan ugu faraxsanahay, aad baan ugu faraxsanahay inaad maantana midayseen ood mid naga dhigteen, oo reer Cabdille maanta uu mid yahay, oo dhiiggiisa uu ka damqanayo, oo dhiiggiisa uu ka damqanayo, oo dhiiggiisu maanta uu xanuujinayo. Aad baan ugu faraxsanaan oo Duqbilow. Dhulkana awowgay baa iga dhintay, awowgiisii kalaa uga dhintay, anuu iiga dhintay, aniguna wiilkaygaan uga dhimanaya oon dhaxal ugu dhiibaya. Wiilasha reer Salaxaad iyo wiilasha reer ma garanaysaaye Baali iyo Laghidda iyo reer Cabdille oo dhan, difaaca gala, yaan la yaraysanin. Difaaca gala, dhulkiina difaacda, hooyada difaac, aabbaha difaac. Yaysan dhicin dhulka awowga uu dhaxalka kaaga tagay 21st century oo la marayo in wadaad caloosha cuno, wadaad sheegan jiray inuu yahay owliyo, Wadaad xawaajka meel fog ka soo urin jiray yuusan isku dayin 21st century inuu hungureeyo. Awowgaa oo 18 century joogo, awowga oo 18 century joogo, oon qori jirin, oon waxba jirin, oo aan media iyo telefoon waxba aan jirin, yuu awowgaa xoraystay Geeska Afrika. Ogaadeen ballaad Geeska Afrika yuu xoraystay. Maxaad u malaynaysaa Ogaadeenka jooga Dhadhaab? Maxaad u malaynaysaa Ogaadeenka jooga Gaaris? Maxaad u malaynaysaa Ogaadeenka jooga Jigjiga iyo Baali iyo Sallaxaadaan ka hadlay? Maxaad u malaynaysaa Ogaadeenka jooga Goday? Maxaad u malaynaysaa Ogaadeenka Awaara joogo? Inaad sideed u malaynaysaa inaad ku degtay? Awowgaa oon qori haysanin, awowgaa oon telefoon haysanin, yaa cadow intuu iska dulqaaday buu carruurtiisii meelay ku noolaadaan buu dejiyey, meelay ku noolaadaan ayuu dejiyey. Sidaasuu dhulka kugu soo gaaray, sidaasuu dhaxalka kugu soo gaaray. Adigana waxaa lagaa rabaa maanta, gabar Ogaadeen iyo wiil Ogaadeen, siyaasad mid kuma nihin. Farmaajaa taageeraane aanu dublo mid kuma nihin siyaasad, laakiin dhulka mid baan ku nahay. Waxaa lagaa rabaa gabar iyo wiilba inaad difaacataan dhulkiinna, inaad difaacataan dhulkiinna, ood wiilkaad awooga u tahay aad dhaxalkaad ku wareejisaa lagaa rabaa. Wiilkaad awowga u tahay iyo wiilkaaga inaad dhaxalkaa ku wareejisood gacanta ka geliso sida awowgaa uu kugu aaminay inaad u dhiibtaa lagaa rabaa. Aad iyo aad Ogaadeen power, Ogaadeen power, insha Allah powerkiisaa soo noqonaya. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.